Ka waran haddii inta la isku kaa soo bahaysto guriga aad degan tahay qof kale la siiyo, adigana khasab lagaaga saaro, weliba ku darso lagu waardiyeeyo si aanad gurigaaga dib ugu helin. Intaasina ay kuu dheer tahay in lagaa jaro waxa aad cunayso iyo waxa aad cabbayso, dadka kugu xiga ee kula dhashayna ay indhaha uun kaa daawanayaan sida TV-ga oo kale. Bal hadda sawiro dhacdadaasi haddii ay kugu dhici lahayd. Arrinku ma sahlana, dhacdadaasina waxaa la kulmay welina ku jira walaalihii reer Falastiin. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa sidee ayay Israa'iil ku qabsatay dhulka Falastiin, yaase ka dambeeyey, sideese ay Yuhuudda ugu baahday dhulkaasi Falastiin. Muuqaalkan dhexdiisa aynu kaga bogan doonaaye. Soo dhow daawade. Sannadkii 1903dii ninkii loogu magac daray aabbihii Sahyuuniyadda ayaa gumaystihii Ingiriiska ee Bariga Afrika u soo jeediyey inay dhul siiyaan dadka Yuhuudda ah, gaar ahaana waddanka Kenya. Dagaalkii koowaad ee adduunka markii lagu jabiyey taliyihii Bariga Dhexe u qaabilsanaa boqortooyadii Cusmaaniyiinta, waxaa gacan ku haynta dhulka Falastiin la wareegay Ingiriiska. Dhulkaasi waxaa deganaa Yuhuud aan tiradoodu badnayn, Carabta oo aad u badnaa iyo qowmiyado yaryar oo kale. Waxaa loogu yeedho beesha caalamka ayaa Ingiriiska siisay waxay ugu magacdareen guri qaran oo ay Yuhuuddu leeyihiin in laga dhiso dhulka Falastiin. Arrintan ayaa salka ku haysa ballanqaad uu dadka Yuhuudda ah u sameeyey xoghayihii arrimaha dibadda Ingiriiska oo lagu magacaabi jiray Arthur Balfour sannadkii 1917kii. Ballanqaadkaasna waxaa loogu magacdaray Balfour. Ballanqaadka uu u sameeyey xoghayahaasi dadka Yuhuudda ah waxaa taageeray ururka ay ugu yeedhaan Qaramada Midoobay oo wakhtigaasi cusbaa. Wakhtigaasi Yuhuudda ayaa dhulka Falastiin u arkaysay dhul ay awoowayaashood lahaayeen, balse dadka reer Falastiin ayaa iyagoo kasoo horjeedsaday tallaabadaasi. Tirada dadka Yuhuudda ah ayaa aad u kordhay intii u dhexaysay 1920kii ilaa 1940kii, iyagoo intooda ugu badan ka soo cararay cadaadiskii ay kala kulmayeen dalalka reer Yurub, gaar ahaana xasuuqii Naasiga dagaalkii labaad ee adduunka. Sidoo kale waxaa kordhay rabshadaha u dhexeeya Yuhuudda iyo dadka Carabta ah iyo weliba gumaysigii Ingiriiska. Sannadkii 1947kii ururka ay ugu magacdareen Qaramada Midoobay waxay u codaysay in Falastiin loo kala qaybiyo laba qaybood, qayb Yuhuudda la siiyo iyo qayb Carabta la siiyo, halka Qudusna ay noqotay magaalo caalami ah. Qorshahaasna waxaa aqbalay madaxdii ugu sarraysay Yuhuudda, balse waxaa diiday Carabta, ilaa haddana qaarkood aanay oggolayn. Sannadkii 1940kii markii gumaystihii Ingiriisku uu ka baxay dhulka Falastiin, waxaa cirka isku shareertay xiisaddii u dhexaysay Yuhuudda iyo Carabta. Kadib markii uu David Ben Gurion ku dhawaaqay dowladda cusub ee Israa'iil, taasoo keentay dagaal dhex mara dowladdii cusbeed ee Yuhuudda iyo dalalka Carabta ee deriska la ah. Dadka Yuhuudda ah ma lahayn waddan ay iyagu leeyihiin, waddamada reer Yurubna raalli kamay ahayn inay dhulkooda uga tanaasulaan qadiyadda Yuhuudda awgeed. Dadka Falastiiniyiintu waxay abuuritaanka Israa'iil ku tilmaameen Nakba ama masiibo. Wakhtigaasi dagaaladii dhex maray Israa'iil iyo waddamada kale ee Carabta ayaa ciidankii Masar waxay qabsadeen dhul baaxad ahaan yaraa oo ku yaallay marinka Gaza. Arrintaasina waxay keentay in kumanaan Falastiiniyiin ah oo guryahoodii ka barakacay ay magangelyo u doontaan Gaza. Dagaalkii xigayna waxaa qaxay 700,000 oo Falastiiniyiin ah, iyagoo u cararay meelo ka mid ah dalalka Jordan, Lubnaan iyo Siiriya. Sidoo kale goobaha ay u qaxeen waxaa ka mid ahaa marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga Qudus. Dadka qaxayna qaarkood waxay ahaayeen dadkii Carabta ahaa ee uu Ingiriisku gumaysanayey, kuwaasoo ku noolaa dhulka Falastiin. Halkaasi ayaanu ka bilowday dhulballaadhsigii koowaad ee Israa'iil. Sannadkii 1967kii dagaalkii ka dhacay Bariga Dhexe ee u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil, kaasoo socday muddo toddobaad ah, Israa'iil waxay qabsatay marinka Gaza. Gacan ku haynta marinka Qasana waxaa la wareegay ciidamada Israa'iil si ay u ilaashadaan. Isla sannadkaasi tirakoob ay samaysay xukuumaddii Yuhuuddu, dadka Qasa ku nool waxay ku qiyaastay 394,000 oo qof, 60% ay yihiin qaxooti. Bishii Disembar 1987kii Falastiiniyiintu waxay bilaabeen kacdoon ka dhan ah Israa'iil. Kacdoonka ayaa horseeday mudaaharaadyo dhagax tuur ah iyo shaqo joojin. Muddadaasi uu socday kacdoonka, ururka Ikhwaanulmuslimiin oo fadhigoodu yahay Masar ayaa lagu eedeeyey inay abuureen garab hubaysan oo lagu magacaabo Xamaas, taasoo ujeeddadu ahayd inay Israa'iil burburiso oo ay xukun islaami ah ka dhisto dhulka lagu deegaameeyey Yuhuudda. Heshiiskii Oslo ee sannadkii 1993kii Falastiin iyo Israa'iil waxay kala saxeedeen heshiis nabadeed oo u dhexeeya labada dhinac. Heshiiskaasina waxaa diiradda lagu saaray in si xadidan xukuumadda Falastiiniyiintu u maamusho marinka Qasa iyo Daanta Galbeed. Wakhtigaasina Yaasir Carafaad ayaa dib ugu laabtay marinka Qasa muddo tobnaan sano ah oo uu dibad joog ahaa. Si kastaba, heshiiskaasi ma horseedin dowladnimo buuxda oo hana qaada.
Sababo la xidhiidha dhulbalaadhsiga Israa'iil. Sannadkii 2000 dadka Falastiiniyiinta ayaa dib u bilaabay kacdoon, taasoo sii xumaysay xidhiidhkii u dhexeeyey Falastiin iyo Israa'iil. Muddadaas Falastiiniyiintu waxay la soo baxeen weerarro isqarxin ah iyo weerarro toogasho ah, halka ciidamada Israa'iilna ay wadeen duqaymo, burburin iyo bandow. Sidoo kale Israa'iil waxay burburisay garoonka diyaaradaha ee Qasa oo ahaa rajada madax bannaanida dhaqaalaha ee Falastiin, iyagoo u sababeeyey xaalado amni darteed. Ururka Xoreynta Falastiin ee Xamaas ayaa sannadkii 2006dii guul lama filaan ah ka gaadhay doorashadii baarlamaanka ee Falastiin. Doorashadaasi kadib ururka Xamaas waxay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta iyo maamulka marinka Qasa, iyagoo afgembiyey ciidamadii daacadda u ahaa madaxweyne Maxamuud Cabbaas. Waqtigaasi wixii ka dambeeyey, wadamo badan ayaa argagixiso u aqoonsaday ururka Xamaas, waxayna hoos u dhigeen gargaarkii ay siin jireen Falastiiniinta ku sugnaa marinka Qasa. Xamaas ayaa hadda u shaqaysa sidii ciidamo yaryar, waxayna leeyihiin barnaamijyo tababar oo gaar ah oo ay ku jiraan amniga internetka.